Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay shirka tamarta Afrika oo lagu doonayo in koronto lagu gaarsiiyo 300 oo milyan oo Afrikaan ah ilaa 2030. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania si uu uga qayb galo shirweynaha tamarta Afrika oo maanta si rasmi ah ugu furmay. Shirkan oo sanadkan diiradda saaraya dardargelinta helitaanka tamar la jaanqaadi karta dunida kale, waxaa isugu tegaya madaxda dalalka Afrika, hay'adaha caalamiga ah ee horumarinta, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo khubarada arrimaha tamarta. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana uu diiradda saari doonaa sidii koronto loo gaarsiin lahaa 300 oo milyan oo Afrikaan ah ka hor sanadka 2030. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu madasha shirka kusoo bandhigi doono aragtida iyo qorshayaasha dowladda ee ku aadan horumarinta tamarta. Waxay intaas raacisay in Xasan uu muujin doono sidii Soomaaliya u go'an tahay xoojinta iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loo gaaro himilooyin iyo horumar waara. Caqabadaha dhaqaale ee lagu xalinayo helitaan koronto oo dhammaystiran ayaa noqday mowduuc si joogto ah loogu hadlay, iyadoo dhowr hogaamiye oo madaxweyne Afrikaan ah ay ku baaqeen iskaashi caalami ah iyo kordhinta maalgelinta si looga gudbo caqabadahaas. Ajandaha shirka ayaa waxaa ka mid ah ansixinta heshiiska Dar es Salaam ee shir-madaxeedka tamarta madaxda Afrika iyo qorshaha tamarta Afrika. Qorshayaashan oo lagu wado in Talaadada la saxiixo ayaa waxaa hagaya maalgelinta iyo dib u habeynta tamarta 5ta sano ee soo socota, iyadoo lagu qeexi doono siyaasado iyo istaraatiijiyado lagu heli karo tamar waarta oo ay qaaraddu wada gaarto.